Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, ayaa soo saaray wareegtooyin dhowr ah oo ku magacaabayo hoggaan, madax iyo mas-uuliyiin ka mid noqon doona urur siyaasadeedka Rajo. Ugu horeyn, warqadda magacaabista ee ka soo baxday xafiiska guddoomiye Cabdilaahi Dahab oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadkii Horn Cable TV oo lagu socodsiiyey xogayaha guud ee urur siyaasadeedkaasi iyo dhammaanba guddoomiye ku-xigeenada urur siyaasadeedkaasi, ayaa waxaa lagu sheegay markii uu guddoomiyuhu darsay qodobka 23aad ee xeerka urur siyaasadeedka Rajo iyo qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu qiimeeyey kartidooda, aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda shaqo, markii uu la tashaday cidda ay khusayso, inuu magacaabay mas-uuliyiinta kale ah: Doctor Axmed Faarax Iidle, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha gudaha ee urur siyaasadeedka Rajo; Farxaan Xasan Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha bulshada ee urur siyaasadeedka Rajo; Brofesor Mawliid Cabdilaahi Yuunise, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhaqaalaha iyo maaliyadda ee urur siyaasadeedka Rajo. Geesta kale, warqadda magacaabista ee ka soo baxday xafiiska guddoomiye Cabdilaahi Dahab oo u badneyd xogayaal cusub oo ka mid noqon doona madaxda urur siyaasadeedka Rajo oo lagu socodsiiyey xogayaha guud ee ururkaasi iyo dhammaanba guddoomiye ku-xigeenada, ayaa waxaa geesteeda lagu sheegay markii uu guddoomiyuhu darsay qodobka 23aad ee xeerka urur siyaasadeedka Rajo iyo qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu qiimeeyey kartidooda, aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda shaqo, markii uu la tashaday cidda ay khusisay, inuu magacaabay mas-uuliyiinta kale ah: Xaawo Cumar Cabdilaahi, xogayaha maaliyadda ee urur siyaasadeedka Rajo; Khaalid Xuseen Cabdisamed, xogayaha arrimaha dastuurka ee ururka Rajo; Maxamed Faysal Maxamed, xogayaha horumarinta wadooyinka iyo gaadiidka ee urur siyaasadeedka Rajo; Muune Cabdiraxmaan Cabdille, xogayaha maamul wanaagga ee urur siyaasadeedka Rajo; Maxamuud Bilo Jaamac, xogayaha dowladaha hoose ee urur siyaasadeedka Rajo; Cabdixakiin Cismaan Muuse, xogayaha horumarinta reer miyiga; Cabdi Cabdilaahi Axmed, xogayaha maamul daadejinta ee urur siyaasadeedka Rajo; Umal Khayr Baashe Cabdi, xogayaha caafimaadka; Injineer Cawil Cabdi Faarax, xogayaha difaaca; iyo sidoo kale Sheekh Jaamac Aadan Maxamed, xogayaha diinta iyo awqaafta ee urur siyaasadeedka Rajo. Warqadan magacaabista ayaa geesteeda waxaa ku saxeexnaa Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo. Warqadaha magacaabiseed ee ka soo baxay xafiiska guddoomiye Cabdilaahi Dahab ayaa kusoo beegmaya xilli Somaliland kaabiga ay saartay xiisadaha olole ee doorashooyinka madaxtooye iyo ururo, iyo sidoo kale gelitaanka iyo ka qaybgalka doorashooyinka la filayay in sanadkan ay Somaliland ka dhacaan ee madaxtooyada iyo ururada, oo urur siyaasadeedka Rajo uu qeyb ka yahay ururada u diyaargaroobaya ka qaybgalka doorashadaasi.